Ciidamada booliska Somaliland ayaa weli ku guda jira howlgallada ay ku qabanayaan darawallada bilaa liisanka ah iyo baabuurta bilaa sharciga ah, taasi oo howlgalkay ay saaka ka bilaabeen hiirtii hore ee saaka bartamaha magaalada Hargeysa. Howlgalka ciidamada booliska fulinaya, qaar ka mid a saraakiisha ayaanu ka weydiinay dareenkooda howlgalkan iyo sababta ay ku kaliftay in ay joogteeyaan arrintan, iyadoo oo dhowaanahay maxkamadda Somaliland xukuntay darawallo bilaa sharci ah. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka taraafikada Somaliland ayaa dareenkiisa ka halceliyey.
Waxaannu ku jirnaa howlaha liisan la'aanta ayaannu ururannaa. Tobaneeyo hore waannu xukunnay, qaar kale waa xidhan yihiin. Hadh iyo habeen, 4ta habeennimo ilaa 9ka habeennimo iyagunbaa lala dagaalamaya liisan la'aan. Ciddii falkaa fulin weyda waxaa la geyn doonaa maxkamadda sharciga.
Sidoo kale dadka darawallada ka ah gaadiidka ayaa xusay in arrintani ay muhiim u tahay, islamarkaana ay yaraysay shilalkii gaadiidka iyo darawaladii bilaa xirfadda, kartida iyo aqoon darrada ahaa ee kacaysan jiray gaadiidka, iyadoo ay taasi keentay bay yidhaahdeen in darawal kastaaba ku xisaabtamo sharcigiisa.
Maadaama oo aad mas-uul ka tahay gaadhiga iyo bableeshinka saaran, inaad liisankaaga iyo buuggaagaba cashuuratid, dalkana u faa'iidaysid, naftaadana ku safety garaysid, ood iska ilaalisid cadibaadda yar iyo xayiraadda lagu saaraayo, muddada waqtiga kaaga lumayo wax ka qurux badan adigoo cashuurta u huro dalkaaga. Saaxiibaday waxaan leeyahay liisamada samaysta, cashuurta weliba.
Marka adiga ku cashuuray?
Aniga way cashuuraya.
Booyduhu waxay ahaayeen kuwii ugu shilalka badnaa ee caqabadan keenayba in aad loo ilaaliyo. Iminka ka waran booydu soo socdaan?
Booyadu iminka sidii hore way dhaamaan, maadaama la kontaroolay liisankii. Darawalintii yarada loo dhiibi jiray mas-uuliga ahayda soo noqon jirtay, soo ku baratamaysay dariiqa way yaraato. Nin waliba gaadhigiisa isaga mas-uulkaha gacantana ku haysta.
Liisankaaga maxaa ku dhacay?
Ma haysto, wuu dhacay wali ha de bilaa maane ha ganax.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa nagula kulmay goobta, kormeerna ku soo maray, isagoo indhaindhaynaya habka iyo hanaanka ay u socoto arrintani. Waxaanan dareenkiisa ka weydiiyey howlqabadka ciidamada boolisku ay ku guda jiraan.
Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland sida wanaagsan ay ugu hoggaansameen inay shuruucda ku dhaqmaan. Waxaa kaloona ammaan u soo jeedinaya ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaan waxaan aad iyo aad ammaan ugu soo jeedinaya ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaana dadweynaha u sheegayaa sharcigu waxbuu ku tarayaa wadayaasha gaadiidka, sharcigu waxbuu ku tarayaa, laakiin haddaanad sharci lahayn waxyeello ayaad la kulmasaa. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa jaaniska baabuurta yaryar ee loo yaqaano fijista ama duqaanta. Sidaad la socotaan, waxa baryahan baa dowladda hoose calaamadii bay u samaynaysay. Calaamaddaasi waxyaalo badan bay faa'iido ka tahay xagga nabadgelyada, waxyaalo badan, waana in ay ku dhaqmaan oo ay samaystaan. Ciidanka biliiskuna guud ahaan ololu ku qaadi doonaa iyadoo hawshaa laga duulayo, laga eegaya dhanka nabadgelyada iyo dhinac kasta.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland oo aan weydiiyey markii ugu horreysay maadaama ay maxkamadi xukuntay qaar ka mid ah darawallo bilaa sharci ahaa iyo inay sii socon doonto arrintani, waxa uu yidhi:
Waa runtaa, waxa weeye qorshayaasha sanadka 2017 inoogu jirtay inay hawshaas hiir gasho, gaadhi kasta oo dalka ku socdana la ogaado wuxuu ku socdo, sharci ma yahay mise sharci maaha. Waanay soconaysaa, wax joogsanayana maaha. Hay-adaha kale ee arrintaasi khusaysana wadatashi baanu kala yeelan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Cashuurtu waa ta waddanku ku dhisan yahay, waa in cashuurta la bixiyaa. Gaadiidka liisamada sida uu dhigaya xeerka nabadgelyada waddooyinku waa in loo qaataa, waayo ninka gaadhiga yar wataa kuma kaxayn kara gaadhi weyn.
Guud ahaanba howlgalkan ayaa noqon doona mid sil joogta uga socda guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, taasi oo lagu ururinayo laguna qaqabanayo darawallada bilaa liisanka ah iyo bilaa sharciga ah, taasi oo dhanka kalena ka ah dakhli ururinta iyo dhaqaalaha koruqaadka dalka Somaliland. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.